Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faysal Cali Cabdullaahi iyo dhammaan tiimka Sahal Software oo si gaara iyo si guud ba idiin salaamaya dhammaan ardayda ku xiran website-keena www.sahalsoftware.com iyo college-ka sahalsoftware.com meel kasta oo ay xaruntiisu ku taalo. Waxa aynu halkan kusoo bandhigaynaa cashar ah tips and tricks. Maalin walba oo Arbaca ayaad ka dheehan doontaan website-keena www.sahalsoftware.com. Casharka aynu maanta soo qaadanayno, iyadoo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2015-ka, maalin Arbaca, waxaynu maanta aan kusoo bandhigi doonaa sida security loo adkeeyo Gmail account, Facebook account ama Hotmail account, hadba waxa uu Facebook kugu xidhan yahay, inagoo ogsoon in dhammaan Soomaalida ama badanka Soomaalida inay iska samaystaan Facebook iyago oo aan akhrin privacyga ama qaanuunka ama supporterska ku caawinaya haddii Facebookkaaga hackers ay ku helaan oo lagaa jabsado. Sidaas awgeed meel kastoo loo baahan inay akhriyaan waxay iska dhaan accept ama skip iyagoo u boodaya next buttonka. Haddaba cashirkeena maanta maxaynu halka isugu dhigan doonaa? Waxaynu cashirkeena maanta halka isugu dhigan doonaa secure before it's too late, oo micnaheedu yahay secure waa adkii ammaanka Gmailkaaga iyo ammaanka Facebookkaaga before, ka hor, is too late, intii uu daahi lahaa. Waa kelmad isku kakan, micnaheedu wuu adag yahay, laakiin haddaan kala qaadqaadno waa aynu si micno fudud u sameyno. Waa secure before too late, waa ammaankaaga ama xooji securitkaaga intii uu noqon lahaa mid hadhow daaha. That means taasoo ay tahay hadeer kasii shaqeeya. Marka casharkan waxa uu faa'iido u yahay qofka hadeer sameysanaya Facebook iyo Gmail account, qofka hadeer leh Facebook iyo Gmail account ayaa ka baqaya in laga hacking gareeyo, iyo qofka horey looga hacking gareeyay ee soo ceshtay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa, waxaynu joognaa Google. Waad aragtaa waxaynu ku xidhannahay halkan sign in haddaynu nidhaahno inagoo furanayna, waa kan, waa tijaabo@gmail.com. Casharkan website-kan waa tijaabo. Waad aragtaa hadeerba suu magaciisu yahay. Wax email ha kusoo dirin, wax waxa kusoo gudbin jawaabo ah iyo wax comment ha kusoo gudbin. Website-ku hoostiisa ayaad soo dhigaysaa, Facebook website-kana waa kala soo xiriirsaa. Kan only waxaynu ugu talagalaynaa tijaabo. Markaa passwordkiisa ayaynu gelinaynaa, waa inoo shaqeynayaa. Marka hore basically ayaynu ka bilaabeynaa ilaa iyo inta aynu ka gaarayno top. Halkan waa kan aynu ku xidhannahay tijaabo@gmail3@gmail.com. Halkan marka Gmail haddaynu ku qorano, Gmail halkan haddaynu ku qorano, waad aragtaa wuu inoo shaqeynayaa. Waqtiga ayaynu sugaynaa because of wuxuu doonaya inuu loading gareeyo Gmailkeeni. Waad aragtaa wax kuma jiraan ah message loo dooray, laakiin waa Facebook only iyo Gmailka ama iyo Google-ku waxay usoo direen Gmailkeena. So that waxaynu u baahannahay, waad aragtaa in Gmailka inoo furan yahay. Halkan waxaynu u baahannahay inaynu ku qorno https://myaccount.google.com. Waa meesha ugu muhiimsan aynu ka maamuli karno akoonkeena ugana samayn karno secure. Halkan waa kan, waa kan tijaabo. Halkaas waa magaca hadba uu yahay ayaad kugu bedelaya. Meesha ugu muhiimsan wax ka qabanaa waa personal information and privacy. Waa halka aynu ka fadhiisanayno wax walba oo security aynu ku adkeyn karno. Waa kan.
tijaabo3@gmail.com. Hadda waad aragtaa, faisal3@gmail.com ayaa inoogu jira. Waa ciwaanka aynu recoveryga ku samayn doono. Waad aragtaa, faisal3@gmail.com. Edit haddaad tiraaho, wuxuu ina weydiiyayaa dabcan geli emailkaaga cusub aad sameynayso recoveryga. Haddaad kan bedeleyso, taatir hadduu waa gmail.com, hadduu sagaal gmail.com ahayn, hotmail.com ka dhigo. Markaa done ayaynu odhanaa, inaguma bedelayno. Keliya waxaanu u gelaynaa halka inaynu tusaale ku sameyno. Halka kale aynu sameynayno waa inaynu phonekayna bedelno. Waa kan numberkeena, waa must. Hadduu lambar kugu jira, wuu kugu jiraa lambar kuu shaqeynayo oo available ah inaad mar walba hesho ha kugu jiro. Waa kan password ayaynu weydiinaya suu hubiyo qofka inagu nahay, qofka isticmaalaya ama qofka wax ka bedelaya inuu yahay qofkii lahaa Gmailka ayuu hubinayaa. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee kamid ah securitykiina, sida uu inoogu ilaalinayo securityka Gmail accountigeena. Halkan waa kan edit number buu kuleeyahay. Haddaad edit tiraha, update baa aniga isu saaraya, laakiin update ama remove number, laakiin adiga wuxuu ku saaraya first time waa ku dar ama add phone number user for account recovery. Halkan waad uga aragtaa inta ugu muhiimsan aanu ka sameynayno. Haddaynu my Gmail my account google.com galno, inagoo mar labaad u dulmarayna, privacy and security baad gelaysaa oo central ka yaala. Right ma aadaysid, leftina ma aadaysid. Labada wax ugu muhiimsan aad wax ku gelinaysaa waa tijaabo oo aad recovery email samayn karto iyo phone number kaad samaynayso. Birthdayga ma rabno. About you-ga isaga waxba extra security weeye, laakiin waad samaysan kartaa. Haddana waxaan uga baahnay ma jiro. Halkan Facebook ayaynu imaanaynaa. Inta ayna Facebookgeena xirin, Facebooka passwordka waan ka bedelay si aan idiin tuso hadhow Facebooka si loo soo celiyo. Waan garanaya anigu passwordka, laakiin waxaan doonaya inaan idinku tuso sida loo soo recovery garaynayo. Waxaad tegaysaa setting Facebooka securitykiisa. Afar ilaa shan oo qaab oo loo ilaalinayo ayada idinka tusaya. Qaybta securityka waa marka koowaade, where you are logged in, halkee buu ka furan yahay, yaa ila isticmaalaya, yaa horey u furtay ayuu kuu sheegayaa. Halkan waa transactionkiisii. Halkan waa locationka meesha uu yahay, Hargeysa, Soomaaliya, approximately qiyaastii halkaas ayaa laga isticmaalaya. Waxaa lagu isticmaalayaa Chrome oo Windows 8. Aniga ayaa na hadda isticmaalaya, laakiin Hargeysadaas wuu iisoo qabanaya computerkayga. Halkaa inaga xidh. Qaybta labaad waa meeshan oo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaana dhahaa code generator. Code generator waxaa weeye, you can use code generator in your Facebook mobile application to your reset password or to generate login approval security. Waxaad u isticmaali kartaa buu kuleeyahay code generatorka in Facebook mobile applicationkaaga uu reset gareeyo passwordkaaga, kaasoo aad code generatorka ku furayso approval security codes. That means haddaynu soo koobno, haddaynu enable nidhaahno halkan oo aynu gelino numberkeena, browser kasta oo aadan horey uga furin Facebookkaaga, marka aad ka furto wuxuu kugu soo hordhigayaa codekaa geli. Codekuna automatically wuxuu kugu soo dhacayaa mobilkaaga. Log approvalskaas iyaguna waa extra secure. Require security code access my account for unknown browsers. Waa halkan. Haddaynu tick saarno oo save change aan dhahno, wuxuu inoo soo qabanayaa, wuxuu ku leeyahay waxaad siisaa security ayuu ku siinayaa. Marka browser walba oo aad gashid, securityka ayaad gelinaysaa si aad u xaqiijiso qof kale hadduu soo galo leannahu security mahayo, adigoo ma security haya. Saddex baynu marnaa ama trust contactigana iyagana waa la hagaajiyaa. Haddaynu nidhaahno, halkan waxaa ku jira emailkayga oo keliya, waayo aniga hayaa halkan isku daray. Faisal Mahayd haddaynu nidhaahno, Faisal Mahayd waa emailkayga. Oh sorry, Faisal Ibnu Hayd haddaynu nidhaahno, waa emailkayga, hoos buu inoo soo gelaya. Ilaa saddex qof ilaa shan qof ayuu rabaa oo friends trustigaaga aadaamayso, waalaha, ilma adeerada, asxaabtada qaaliga ayaad halkaa ku buuxsan kartaa, si haddii hadhow aad qaab aad usoo recovery garaysa ama usoo celiso aad weydo Facebookkaaga, iyaga dhankooda waa kusoo geli kartaa. Waxaynu kusoo sharaxnay afar qaybood. Waa meesha lagaga jiro Facebookkaaga adoo ogaan doona, adoo halkaas ku arkaya qeybta aadan garan oo aadna ku oranaya kana sii oranaya end of tasks oranaysaa. Qeybta labaad code generatorkii ah oo login up, iyo qeybta saddexaad oo login approvalska ah, trusted contactska. Intaa kalena adigu soo indha indhe. Waynu iska xidhaynaa. Sorry, settingkii ayuu nagu celiyey. Logout ayaynu leenahay. Hadda waxaynu odhanaynaa Facebookgeena waa la jabsaday, mana garanayno. Si aynu usoo recover gareyno, halkaa facebook.com baad ku qoraysaa slash, Hacked, waa la jabsaday. Iyo soco inta step aan maro, waa cashar aan soo koobiyo. Waxaan isku dayayaa qaabka ugu fudaa aad ugu fahmi karto inaan halkan idinku soo bandhigo. Report compromised account. Compromised micnaheedu waxaa weeye wax lagaa dulbooday ama lagaa helay ama lagaa jabsaday. If you believe your account has been compromised by another person or virus, whatever uu noqon karaa, haddaad aaminsan tahay buu ku leeyahay in akoonkaaga compromise lagu sameeyey, lagaala dulbooday ama lagaa helay oo aad u malaynayso qof kale ama virus inuu kaaga boodo, fadlan click waxaad siisaa halkana "My account in compromised", waa la jabsadaa akoonkaygii. Button below ayuu ku leeyahay, buttonka hoose. We will help you log back, waxaanu kaa caawinaynaa inaad dib u furato your account. Sidaas daraadeedna waxaanu kaloo kaa caawin doonaa inaad dib u maamusho akoonkaaga. So that inagu akoonkeena ayaan doonaa inaan soo recovery gareyno. Qof kastana stepkan uu marayaa. Halkan, sorry, halkan emailkuna tijaabo ayuu ahaa, password ma hayno. Waxaad oranaysaa marka "forget password", so that tijaabo wuu inoo hayaa. Haddaad doonto intaa markaad emailkaaga sidaa u geliso, waxaad odhan kartaa "forget password" adoo aan waxba loo gelin intaa odhan. So that muxuu halkan inagu siiya? Laba step. Reset your password buu ku leeyahay, passwordkaaga reset gare. Inagoo ku reset garaynayna use my Google account. Google account ma hayno, email linkiga igu soo dir. Haddii email linkiga aynu dooranana, wuxuu inoo sameynayaa tijaabo oo qofkii hackerka ahaa u haysto ayuu inoogu dirayaa. So that waxaan no longer have access to here, waxa ma awoodo inaan ku access gareeyo. Halkan wuxuu ku leeyahay inta aadan furin ku qor Facebookkaaga. Waxaan ugu baahanaa inaanu xaqiijino qofka aad adigu tahay si aanu kaaga caawino your identity-gaaga ama u xaqiijino in aad adigu Facebookan leedahay. Waxaan u baahanahay you need to able, waxaad u baahan to access the email account associated with your Facebook account. Email account is associated. Waxaad u baahan tahay ku leeyahay inaad emailadan mid doorato si aad ugu refer karto. Haddaad ahaa Windows Live, Windows Hotmail iyo Yahoo. Innaga marka muxuu inoo ahaa? Gmail buu inoo ahaa. Halkan waa having trouble sign in, dhibaato ayaa iga haysata dhanka furista aan furayo. Inta kale uma baahnin, waxaynu uga baahanahay email password. Email addresskeena waan xasuusanaa, tijaabo ayuu ahaa saddexay, waynu ku dhufsanaynaa. Dabadeed continue ayaynu sii leenahay. Waa kan last password rememberkii aad xasuusatay ayaad gelinaysaa. Waxaynu gelinaynaa passwordkaagii ugu dambeeyey inta aan lagaa jabsan ka hor ama lagaa hakan garayn. So that wuxuu ku leeyahay waxaan text message kugu dirayaa lambarka 820 ugu dambeyso. Ifaham, lambarkaa 820 ugu dambeyso waa lambarkii aynu gelinay. Waxaynu sameynaynay mar waxaynu gelinaynay recovery email waxa la dhaho ayaynu gelinaynay oo faisal3@gmail.com ahaa. Marna waxaynu gelinaynaa lambarkeenii oo 820 ayuu dambeeyaa. So text message nagu soo darboorana, lambarkuna wuu yaaga yaalaa. Marka uu text message kugu jiro, enter verification code buu leeyahay. The verification code is six digit number buu ka kooban yahay. Make sure you do not enter your mobile number. Make sure you do not enter, hubi in aadan gelin mobile numberkaaga, for the phone number that you are receiving the text message from. Didn't get the text message? Sometimes it can take 15 minutes. Wuxuu ku leeyahay haddii aadan helin messagekan, marmarka qaar waxay qaadataa 15 daqiiqo. If it's been longer than, hadday ka badato buu ku leeyahay 15-ka daqiiqo, halkan try again baad odhanaysaa or different way of resetting your password, ama waxaad dooranaysaa habab kale oo lagu reset gareeyo password. Laakiin inagu waxaan isku sugaynaa oo aynu waqtiga siinaynaa inaynu helno kana helno mobilkeena. Marka waan yar sugaynaa, waqti ayaan sugaynaa, siinaynaa. Hadda waynu haynaa koodhkii, waxaa weeye 8787425, sorry, 58. Dabadeed continue ayaynu leenahay. Hadda la soco, waxa aynu soo celinaynaa waa Google Gmailkeeni, ma soo celinayno Facebooka. Facebook waanu tegi karnaa. Halkan password samayso.
Laba password oo cusub ayaad gelinaysaa, confirmation waad ku sameynaysaa. Hadda waa la soo celiyay buu ku leeyahay, "Receive my recovery information." Kaa waynu soo celinay. Dabadeed waxaa oranaysaa save. Halkan waxaynu markaa gelinaa Facebookgeeni. Automatically Facebookgeeni buu inoo geynayaa. Waxaynuna sameynaynaa stepyada aynu kusoo ceshan karno Facebook accountkeena. Intan waan filayaa in aynu isla fahnay sida loo soo celinayo Gmail account, loo recovery garanayo emailkaagi. Markuu halkaa kuusoo galo, haddii uusan kuusoo gelina, waad gelinaysaa, waad ku qoraysaa, forget password ayaad leedahay. Markii hore maxaynu marinay? Halkaa ila fiirso, waa meesha aada u muhiima. Markii hore labadan midna ma aynan ahayn, kana maynan ahayn, kana maynan ahayn, oo qofkii halkankeena ayuu geliyay. Hadda laakiin awood buuxda waxaynu u leenahay inaynu nagu Gmail accountkeena ninkii ku dirsano ama aynu isticmaalno Google account oo aynu inagu leenahay isticmaalno. So that Google accountgeena ayaynu isticmaalayna. Halkan ayaynu gelaynaa, waraaq ayaa inoo soo baxaysa oo odhanayo "Your email has been verified successfully, you now reset your password." Waa easy, waa habka ugu fudud aynu ku soo ceshan karno akoonadeena. Waa kan passwordkeena cusbaan. Halkan you can change your password buu kuleeyahay. Halkan waa log out from other device, waa ka xidh hadduu ka furnaa browsero kale ama mobilo kale oo aad markaa soo recovery gareysay oo aad kasoo ceshatay dhacayaashii ama hackeriskii aad kasoo ceshatay. Waad log out baad siisaa, dabadeed continue baad oranaysaa. Laakiin stay login inaanu isaga keen furnaadayn doonayno, isaga xidhna ma doonayno. Waa kan, wuu inoo soo noqday cashirkeeni, wuu inoo soo noqday Facebookgeeni. Hadda waynu isticmaali karnaa Gmailkeena, waynu isticmaali karnaa. Extra security sida loo sameeyo waynu soo aragnay. Waxaan rajeynayaa cashiradan inoo xiga inaynu kusoo bandhigno cashar casharka lamida ama kaba si fiican. Marka waa hadba sida ardaydu ay u sameysa activity-ga. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan ardayda daawanaysa cashirkeena inay wixii talo iyo tusaalaha noogu soo gudbiyaan website-keena sahalsoftware.com, iyo wixii dhiirigelina ay nagu dhiirigelinayaan. Waxa ay jecel yihiin ardaydu ayaanu anaguna jecelnahay. Dhammaan ardayda waxaan isku codsanaa waxyaalaha badanka aad jeceshihiin, tips and tricks, in laydinka soo sameeyo, noogu soo gudbiya commentiga, indigoo noogu soo post garaynaya magaciina iyo emailkiina oo meesha ay shardi tahay in lagu qoro, dabadeed commentiga aad gelinayso. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waa anigoo ah mar kale Faysal Cali Cabdullahi iyo dhammaan tiimka Sahal Software. Aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa dhammaantiin. Casharkeena iyo casharka xiga iyo waqti xiiso leh waxaynu casharkeena soo gelinaynaa maalin daily oo Arbaca, maalin daily oo Arbaca isbuuci, every week maalinta ay Wednesday-ga tahay waad ka helaysaa casharkan website-keena sahalsoftware.com. Aad ayaan idin salaamaya dhammaantiin ardayda aanu aadka u jecelnahay. Thanks all of them.